Waa lagu dilaa meeshaa. Ilaah waa qadaray, waa hawl socoto, cid baa laynaysa ee waxay u baahan yihiin dowlad wax ka qabata. Waa yahay, dhowaan waxaa lagu dilay laba nin oo reer Shixishaxaaq ah oo aan kala fiicnayn, oo ninna xildhibaan yahay, ninna nin dee dadkiisa ka mida yahay, ninna dee nin masab dowladeed soo qabta yahay. Labadii nin maalin bay kala dambeeyeen baan u malaynayaa dhimashada. Labada mid walba guri baa loogu tegey. Macnuhu ma aha inaan dhimashada labada nin durayo, ee labada nin Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay de inay sidaa u dhintaan, laakiin dhacday oo waa qadar. Haddaba maxaan daba joogaa? War bal Arab Shixishaxa ku sheergareeya, war bal beeshan maydka waab tirinaysa ku sheergareeya, war bal beesha Habar Jeclee weli ha abayuusanna iigu sheergareeya biliis. Macnuhu maaha inaan maydkiiyo ehelkiisii ku diganayo. Qayb baa ila dadkaad isku diraysa, qayb baa marka xaqa la sheega taada munaafiqa baa tahay, qayb baa iyadu wax kale ka hadasha. Innaga shaqadeenna maaha, innagu waa inaynu xaqa ku taagnaano oo meel kastoo xaq u baahan aynu isdul taagno. Waar labadii mayd nin markii sidaa loo soo sheegay ilaa maamulkii baa istaagay. Waa ku salaamay Asmaay, alxamdu lilah. Aabba, idaacaddii baan ku jiraa. Alxamdulilah Asmaay, ismaynu arag beryahani, ismaynu arag beryahani. Aad baan kuu salaamaya.
Kulha.
Haa.
Kulha qaadanin waxyar kala bax.
Idaacaddii baan dhex fadhiyaa. Aad baan kuu salaamaya Asmaay, biliis biliis. Waay waay. Waxaan idiin sheegayaa labadii nin ee ku dhintay Muqdisho ee reer Shixishaxaaq, nin markuu sidaa u dhintay ilaa maamulkiiyo odaygii dheeraaya aniga adeerkay ahaa, waa Tuwe Maxamed Tuwaleedi, ayaa warqad loo soo dhiibo inu hor yaacay. Waa arkayseen wixii lagu hadlayey. Waaniga idinku yidhi anigu shaki waxaan ka qabaa 60% ama 70% in dilkaa maamulku ku lug leeyahay maamulkan hadda. Sababtaanu idhi macnuu maaha inaan jaha habaabinayo dhimashada, laakiin caqli baan leeyahay, waxbaan isu geeyey. Waxay ku leeyihiin isagoo garoonkaa ka shaqaynayo warqad nala wadaagi uu leeyahay waa maamulan kartaan hawadiinna. Waa alri aan caqliga gelayn, warqadiina inalamay wadaagin. Waayahay, ilaa maanta iyo ilaa maalintaa labadii nin ee lagu dilay Koonfu Xamar lagu dilay, ninna labada dhegood baa laynagu dilaaciyey. Waa la baadhayaa, waa la sidaa, soo keena, dad baa tiifiyada lasoo tubay, waa la wadaa, waa la wareejinayaa, waa la sidaa, waa kan waa midna. Iska daa maamul ka hadlee, iska daa dowlad ka hadashee, iska daa waraaqa ay qoraane, iska daa shaqa ay ku darsadaane, iga wallaanad reer Shixishaxaaqba moodin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi baanad reer Shixishaxaaqba moodin sida mid labadii marxuum sida midna loola dhaqmay, midna loola dhaqmay. Ilaa haddadan baa mid laynagu lahaa maydkii ninkii Cabdinaasir maamulku lahaa guddidii aasaysay baanu naha. Buunbuunin halka la marinayo malihi, maxaa loo buunbuuninaya? Haba buunbuuniyaan, laakiin waxaan leeyahay war labada marxuum dee ha loo cadaalad sameeyo. Labaduba waa reer Shixishaxaaq. Waryaadhaheen, dee ha loo cadaalad sameeyo. War baleeg, war ma ninka maydka og kala munaafaqadaynaya ee midna maamulkii oo dhan u afduubay, midna aan soo hadal qaadayn, ma ninkaasaanu wax wada yeelan karnaa? Ma ninkaasaa ummad hortaagan? Ma ninkaasaynu wax u dhiibani? Waxaan leeyahay munaafaqadda waanu aragnaa oo waanu ka dheregnay, oo waxaan ka hadlayaa waa qaabka ay wax u wadaan ee macnuu maaha inaan leeyahay maxay u dhinteen, maxaa looga hadlay, maxaa sida loo yidhi. Macnuukaa maaha. Allah u naxariisto ehelkoodina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa ficilka inoo muuqda ee maamulka adeer Daacuun ayaan ka hadlayaa. Labada nin soo dhawaa Muuse Xirsow Mawlidoo waa ku salaam. Labada nin isku magaalay ku dhinteen.
Nin walba guri baa laga soo hoos saaray baa la yidhi. Nin walba gacan ka xaq daran baa dishay. Isku magaalona waa u dhasheen. Mid nooca loo dhaqmayo waad u jeeddaa. Ninna inaan cidi soo hadal qaadayn waad u jeeddaa. Ama munaafiq igu sheeg ama diradiraale igu sheeg, war waad u jeeddaa ficilka. Annagu ficilkaaga ayaanu sarrifaynaa, afkiinna waxa ka soo baxaya ayaanu sarrifaynaa, dhaqdhaqaaqiinna ayaanu isha ku haynaa, ayaanu la soconnaa, halkan u fadhinaa, waanu ummaddanaanu u cadaalad samaynaynaa. Maydkiibaad u kala abtirinaysaa, midna aad cashuurtii ummaddan u xaglinaysaa. Tiifiyada lagu tuban yahay loo hadlayaa, guddoomiye ayaa loo magacaabaya, guddi loo magacaabaya, midna cid hadal haysaa ma jirto. Haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan, haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan oo aydaan ilaa berridee ka hawlgelin kuma darin, laakiin waanu u jeednaa inaa meydkii u kala abtirinaysaan. Waanu u jeednaa, waanu idinla soconnaa, indhahaanu idinku haynaa. War sheergareeya ilmadareya. Waa yahay, horta laba reer waxa haysata oo 70% ay u abayuusan yihiin. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay oo saadan baan idin leeyahay. Beesha Oday Muuse ma reerka Garxajis la yidhaahdo mise reerka la yidhaahdo Arab Shixishaxaq iyo beesha Habarjeclo? Waxaa u abayuusan beesha Oday Muuse, Habar Jeclo iyo beesha Arab xaafadda ayay u abayuusan yihiin oo 70% dabaqoodhi u ahaayeen. Haddaanay iminka dee xoroobayn oo aanay dee isxoraynayn, dhagaha looguma duwo sheeka xumada. Balaaban dumar baa lala gaadhay in tiifiyada loo soo fadhiisiiyo oo ay waxay doonaan ku hadlaan, oo Habar Jecle xitaa ay leeyihin magaalooyinka ka baxaba. Waa dumar qorshe ku socda, cid baa soo dirtay, waa arrin socda oo jira ee isha uu ku hayo dhaqdhaqaaqa la socda. Haddaad aragto iyagoo Garxajis mooye inta kale ku sheegaya wax Shixishaxaaq la yidhaahdo oo macaanaynaya, la soco. Beesha Garxajis baa lalabaa soo shidatay. Garxajis reerka le waa reer fahansan oraagiisamka iyo dhaqanadiisa, aadna uga dheregsan. Haddaba Garxajis waa reer ballaadhan oo majoritiga Somaliland lagu sheegi karo ama ah badda Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa yahay, sidaa daraaddeed si reerahan yaryare la uruurinayo ee ayagu reeraha yaryar u yaqaaniin he ya waxna siiye yaa kaa qaaday in yar. Ibtihaali. Laa ibtihaali. Waxa sagaal jeer baan hooyada ka dacwanaya naga qaban.
Kii waa jooga u tagay Galadkiisa kii u tagay inta gabadha.
Kuma. Amranay. Waa ku imanayayso.
Gabadha laga celi ninka gabadha halay qariisa ka badan, halay sheegaysa, halay qarxina ka badan.
Waa inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Waa yahay, war bal inoo sheergareeya.
Wareedha ma joogtaan? War idaacadda inoo sheergareeya de, inoo sheergareeya. Waa yahay, labada reeraan sheegayey ee abayuuska lagu haysta aan idiin sheego. Haddaad aragto iyagoo reer Shixishaxaaqa yaryar ku sheegaya Shixishaxaaq xalaala oo kaarhkaa la xoqayo, waxaa laga baqayaa Garxajis. Waa inaad wax fahantaa. Waa casharadaan doonaya inaan idinka dhergiyo, waayo dhakhtar baan ahay, waayo dhaqdhaqaaqa ummaddan baan la socdaa. Waayahay, macluum maaha in Arab iyo Habar Jecle la jecelaya ama wax loo hayo. Dhammaan degaanadoodii abaar baa laga soo dhigay. Wax alla wixii cashuurtaa lena cid khaasaa qaadatay, cid khaasa ayaa qaadatay cashuurtii, dhul la hoos geysatay. Dhammaan magaalooyinka Habar Jecliyo Arab degan yihiine. Arab waxaa lagu yidhahdaa markay Balligubadle soo hadal qaadaan n alla waa magaaladii xoraynta, alla waa magaaladii halganka, waa magaaladii halganka. Wax allo wax loo hayaana balaayo waa tii laga qaadaa. Macal kastamkoodii waa lasoo arbuday, macal kastamkoodii waa la soo arbuday. Haddana wataa ilaa iyo maydkii in loo kala abtiriyo lala maraayo. Cid hadal haysa ninkii Arab Shixishaxaaq haba yaraatee ma jirto. Waanigii hore idinku yidhi brofaylada waxaa lasoo dhigtay Adna Aadan iyo ina Jirde iyo rakaab noocana baa lasoo dhigtay. Iyo odaygan Cabdillahi Dara walba iminkana brofaylka u yaalla. Macnuhu maaha inay Arab jecel yihiin ama wax u wadaan. Waxay tusayaan brofaylkay kula halgamayaan sidii Habar Jeclo. Balligubadle marka la waa risqiis alle, waa magaaladii halgankee, waa magaaladii halganka. Laakiin halganke, halganke, Allah Allah Allah, halganke maadaa halgan ka warrama, halgan iiga warrama. Waayahay, maantana waxaa la marayaa in ilaa iyo maydkii loo kala abtiriyo. Qofka runta u sheega waxaan allawniyo ninku munaafaqsanaa. Ree maxaad munaafaqadda ku fali? Ne maxaad reer Shixishaaq isugu diraysaa? Reer Shixishaxaaq macnuu maaha inuu Shixishaaq rabo ama wax ku falayo ama wax ka galeen. Balaayo waa tii laga qaadaa, laakiin awrkuu ku kacsanaya. Maalintaa kaarka ayaa ka soo galay, dabeedna reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq buu kugu celcelinaya. Waayahay, n haddaad aragto iyagoo reeraha kale, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, dadkan ku sheegaya reer Shixishaxaaqa xalaasha, Garxaajis ayaa soo hamaansaday oo ay u uruursanayaan reeraha yaryar, ay reerahan ay doonay. De adigu waa dad abayuuso, wadadeen, adigu waa dad dulmanayaala oo xaraysan. Balaaba ilaa Habar Jecle lala gaadhay annagaa idin quudinaba, oo tijaarta ugu badan leh, oo qaadwalaha ugu badan leh, oo deyadu iminka qudheedu aan hawl yaray, inkastoo qaadwalayaasha ugu badan qoolada Garxaajis lahayn la waxaanad lahayn lama sheegto inta badan. Waayahay, baro jeclayada waxaa lala marayaa annagaa idin quudina. Bal waxaad soo eegtaan Habar Jeclada Berbere joogta. Waayahay, Habar Jeclada Berbere joogta macalyada isbasaasta, sida la ii sheegay, qayb ahaan baa loo haystaa inay ta kale u basaasaan, oo iyadu cimrigeed basaasnimo ku shaqaynaysay. Bal u fiirsaday fafaalaheeda. Waaya, war inoo sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo iyo Arab macnuu maaha in wax loo hayo. Habar Jeclo markay maanta dagaalkii diiday, bannaan istaagtay, xagga Garxaajis u janjeersatay, halkaa martay, hadda ilaa tugta waxaa laleeyahay macal reer Shixishaxaaqba maaha. Qaar baa le macal Xabuushe Shixishaxaaqba ma qabin. Qaar baa inagu leh isla xaafadda ah ee abayuuskiibay ka soo ilbaxayaan. Kadib Habar Jeclana dhowr jeeraan sidaa wege waxaan ku yidhi: wareedhaha, ma Shixishaxaaqnimadaa laydinka saarayaa haddaa xor noqotaan? Reerkayga ayaan ku idhi, war ma Shixishaxaaqnimadaa muran ku jiraayo laydinka saarayaa haddaa xor noqotaan oo ilaahay aa gaadhaan heera xuduud ka dhigataan, degaankiina ugu dheeraa Soomaaliya iyo Soomaaliba la wadaagtaan iyo Daarood la wadaagtaan oo ah?